Marka golo laga hadlayo, waa hay-ad sharci dejin. Dabcan Somaliland marka dib loo akhriyo oo waxa ka jira la fiiriyo arrimaha dimuqraadiyadda, oo waxyaabaha lagu ammaano inay dimuqraadiyad ka jirto oo dadku ay yihiin dad dimuqraati ah oo wax dooranaya. Laakiin markaad fiiriso xagga sharciyada saxaafadoo kale, markaad fiiriso waayahan dambe waxaa dhacaya qofkii hadlaba waa la xiraya. Waxaa xiran dad wariyaala qaar Samadoon oo nin la yiraahdo Coldoon oo kale. Waxaa la xiraa qofka wariyaha oo wax sheega, waxaa la xiraa qofka siyaasi oo hadla sida Maxamed Baashe oo kale oo nin aada loo yaqaano qoraa ah. Waxaasoo dhan waxay salka gelinayaan xagga shuruucda. Haddaan shuruucda la ilaalinayso, xukuumadda laftigeeda kuma tumanayso eedaas. Wakiilada laftigooda qayb kama ah dadka xabsiyada ku jira oo aan maxkamadda la keenayn.
Maya, golahu kama mas-uul hadda in la xidho weriye, laakiin wuxuu ka mas-uul yahay de in sharcigii uu sameeyo, sharcigii ilaalin lahaa weriyaha. Marka xeerka saxaafadda wuu jiraa, laakiin xukuumaddani marka la eego xukuumaddii Somaliland ee soo jiray, xukuumaddii ugu gefafka badnayd ee ugu caburin badnayd weeye. Marka de intaana waa ama baarlamaan ha noqdo ama xisbi ha noqdo ama shacbi ha noqdo, gefafka xukuumaddu gashay ee ku saabsan caburinta saxaafadda iyo dee la dagaalanka xorriyatul qowlka waa laga hadlaa maalin walba. Laakiin dee recordkana way u gashay xukuumaddan inay tahay xukuumaddii ugu xadhig badnayd, joornaal la xidhay, suxufiyiinta ugu xadhiga badnayd, ugu caburinta badnayd. Intaasba dee way u gelaysaa taariikhdeeda xukuumadda.
Arrinta kale, mararka qaarkood waxaa dhaca wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Dabcan heshiis meelaanu ka imaanayno wadahadal